Afhayeenka ismaamulkan, Mudane Cabdi Iidle Guure, oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo waday dadaallo lagu xoojinayo horumarka iyo midnimada qoyska Xasan Aadan, ayaa isagoo kaashanaya xubnaha guddiga qoyska oo isaga hormuudka uu ka yahay waxay kulan ku qaateen maanta gudaha magaalada. Madasha oo qabanqaabadeeda uu lahaa afhayeen Guure ayaa markay soo idlaatay, guddiga uu hormuudka ka yahay Mister Iidle, ugaaska, waxgaradka iyo odayaasha qoyska Xasan Aadana waxay uga warrameen warbaahinta. Waana kan afhayeen Guure oo ugu horrayn ka hadlay madasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah. Magacayga waa Mudane Cabdi Iidle Gure. Waxaan ahay afhayeenka baarlamaanka Gaarisa, laakiin halka maanta waxaan ku taagnahay ama qaamkaan ku taagnahay waxaa way beeshayda la taagnahay, beesha beelweynta Xasan Aadan baan la taagnahay oo halkan ku midaysan oo daafaha Gaarisa meel kastaba ka imaatay, Gaarisa County meel kasta ka imaatay, from Ijara to magaalada Gaaris, Boodaay to Qotile, meel kastaba ka imaatay ayaa halkan la joogaa maanta oo loo idil yahay oo laga tashanayo. Wadatashi buu ahay. Wadatashiga asagana wuxuu ku salaysan yahay geedi socod dheer buu ahay. Mid maanta bilowda ma aha, mid maanta ku egna ma ahan. Waa nolosha ayay ku saabsan tahay, ku salaysan tahay. So waxaa laga hadlayaa horumarkii, midnimadii iyo maaragtay wanaaggii beelweynta Xasan Aadan laga hadlayaa maanta. Alxamdulilaahi, inta maanta garbey taagan waa beeshaydii beelweynta Xasan Aadan oo maaragtay iyaga odayaashii, awqaashii maaragtay iyo waxgaradkii maanta halkan ku idil oo ka warrami doono wuxuu ku saabsan yahay maaragtay shirka asaga ahay oo maanta ka dhacayo magaalada Gaarisa. Waan u mahad celinayaa beeshii. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa taarikh 4. Meesha maxaan joognaa? Gaaris la dhaho, Landmark meesha la dhaho ayaan joognaa, annagoo beesha Xasan Aadane oo maanta geedkii haatoon aan wadanno, wax naga maqan aan jirin. Speakerhana hogaaminhayo, MCA ga Maslaxa waa kan, waad arkaysiin. Chairmankayna waa kan, waad arkaysiin. Ugaaskii oo socdo, ugaaskii cidda Xasan Aadan, beesha Xasan Aadan hogaaminaya waa kan, waa socdaa. Xasan Aadan maanta meeshan maanta wax ka maqan maanta ma jirto. Annaga maxaa lii dhahaa Maxamuud Xaaji Cumar, chairmankii maxaan ahay, kamaatigaan ahay. Afkii maxaan ku hadlayaa? Kamaatiga aan ku hadlihayaa. Afkii Xasan Aadan aan ku hadlihayaa. Maanta maxaan dhammaysanay annaga Xasan Aadan midnimadiisii. Horba Xasan Aadan midnimo u ahay, wax ku kala dhex jiray ma jirto. Maanta maxaa la soo qaaday? Kamaati ayaan soo qaadanay oo Xasan Aadan ka maamul hayaan. Kamaatiga ayaa hogaamin hayaa, speakerha Cabdi Iidle ayaa hogaamin hayaa. Ilaan aqal maxaa la dhehe, guri markii la gelaya waa in iridda laga galo. Furihii waa asagii. MCA gaan wadanaa, ugaaskii aan wadanaa, mana siyaasi oo dhan kudi waa socdaan. Wax naga maqan maanta meeshan mayto maanta ma jiraan. Region muxuu Jubat haatoon waa socdaa. Muwaafaqadihii ciddii oo dhan kudi ayaan hogaamin haynaa. Wax maanta naga maqan maanta ma jiro. Muwaafaqadii aan gaarnay annagoo Xasan Aadane, hatuna madoadoa yote. Kama sisi wakaji wa Xasan Aadan tunaketi hapa Landmark na tunaongea kwa usalama yetu, kwa usalama yetu tunaongea kwamba tushike mkono bega kwa bega, hali na mali yote. Kama sisi wakaji wa Xasan Aadan hatuna madoadoa yote, hatuna chuki yote, hatuna ubaya yote. Kama sisi Xasan Aadan tuko sawasawa kabisa na tuko umoja na tuko chini ya spika yetu ambaye yuko hapa Abdi Ile, ugaaski yuko hapa, MCA Maslahi yuko hapa. Kwa hivyo leo tunasema wakaji wa Xasan Aadan yote, bembe yote ambaye mnasikia hapa, msikie ya kwamba kama Xasan Aadan kifungo yake ni 22, 22. Hiyo ndio sisi kamati ambaye tumeunda hapa kama sisi clan ya Xasan Aadan, ambaye Xasan Aadan iko clan saba kamili. Katika hiyo watu ambaye iko hapa clan saba, iko kila clan iko mtu yake iko ndani. Hakuna clan moja ambaye tumewasha nje. Sisi yote Xasan Aadan tuko pamoja, tuko pamoja na tunashika mkono kwa bega kwa bega. Kama sisi Xasan Aadan, wakaji wa Ijara yote, msikie ya kwamba kama sisi tuko makono hivi, shikeni makono hivi.
Dadkan gadaashay taagan waa family members oo Xasan Aadan oo meelo badan kala imaadeen. Maadaama maanta meeshaan ku shirnay oo madhabkii iyo ajendihii iyo go-aankii laiskugu imaaday ay maanta wax kale aan ahayn Xasan Aadan midnimadiisa.
Iyo walaalnimadii iyo maadaama ay noqotay nolosha inta badan siyaasa ay noqotay oo siyaasana ay na soo wajahayso, ay fooda nagu soo hayso, taladii cid un baan maanta meeshaan iskugu imaanay, ilaa waqtigan kusoo gaarina ka tashanayne. Alxamdulilah, si wanaagsan baa laisku fahminay. Ruux kasta oo wax madhab kale lahay ma jirin. Ajendahii muxuu wada ahaa midnimadii iyo isu wada imaashadii cidda iyo sidii looga hadli lahay horsocodkii iyo go'aankii ciddan, maadaama aan ciddan ay taho ciddii Samawadal oo ma aragtay saddexdii cid oo Samawadal ugu weyneed midda kamid ah inay ay taho, oo qoyskiina uu u badan yaho Carro Ijaara, laga tashan hayo wanaaggii iyo walaalnimadii iyo isu imaashadii ciddan. Midii kale maxaan rabaa inaan dardaaran yar aan ku daro, maadaama uu tolkaygii maanta uu meeshan ku idil yaho oo meelo badan la kala imaaday, inaan ka shaqayno walaalnimadii iyo kalgaceylkii, isku dhex jirkii ma aragtay ciddan, cidaha kale oo walaalaha kale inay ma aragtay oy nagu dicdaan egay arkaan midnimadii iyo walaalnimadii tolka ka dhexayso. Ilaahay ha barakeeyo, dad badanaa ka shaqeeyay walaalnimadan muddo dheer ay soo socotay, midnimo badan aan galnay oo kan ka mid yaho. Maxaan idiin sheegayaa tolkaygo in ma aragtay wixii la bilaabay in la daynin. Tii siyaasadeed oo qoyskii maaragtay oo Xasan Aadan oo u dhexayso gaar ahaan iyo gadaal ahaan, Soomaali maxay dhahdaa, geed gadaal weyna. So waa laga tashan doonaa midnimadii Xasan Aadan, hal meel unbay kusoo aruursan doontaa. Anoo dad badan isu kahay oo hadda maaragtaan waqti badan qaadanaynin, hambalyo badan rab inaan diro, maadaama geedi socod iyo walaalnimo la bilaabay inaan la joojinin oo tolkii laisu keeno, walaalnimo laga shaqeeyo iyo ma aragtay ciddan maxaa lagu tilmaamay saad ogtihiin dhurwaatuwan. Dhurwaatuwan maxaa laga wadaa? Egay meelo qaar gaarto ciddan cid isku ooso, isu imaato oo hal meela ka jeesato inay taho si fiican isu heeliso. Maadaama uu waqtiga gaaban yaho oo dad badan ay sugayay, maxaan rabaa hadalkayga inaan intaas uga baxo. Waa mahadsantihiin, waan idin mahadcelinayaa. Ilaahay idin barakeeyo, waqti quman kalena Ilaahay na kulan siiyo. Hada wasalaamu calaykum.
Waxaan meeshan isugu nimid bulshaweynta Xasan Aadan meel ay kala joogtaba ee Garissa County yaan isu imaanay. Waxaan ka tashanaynana waxay ahayd aayahanaga iyo mustaqbalka Xasan Aadan. Mustaqbalkii Xasan Aadan aayihiisa waxoogaa dhibaataa ku jirtay. Dhibaatada iyada ana kala maqnaanshihii Xasan Aadan uu kala maqnaabaa keentay. Tii iyada ahayd rag baa Ilaahay ku guuleeyey uu Honorable Speaker Cabdi Ila hormuud u yahay, Cabdixakiin Maxamuud Jubbad, Maxamed Bashiir iyo intii kale ee aanan magacyahooda sheegi karin. Waxaa Ilaahay ku guuleeyey inay barnaamijkii kala maqnaanshaha Xasan Aadan ay isu keenaan oo ay mideeyaan. Fadhigaa wuxuu ahaa fadhigii koowaad ee ugu horreeyey, Ilaahay baana guusha waafajiyey. Fadhigii labaad wuxuu ahaa diinkii Ijaara lagu soo akhriyey. Fadhigii labaad ee diinkii isagana Xasan Aadan uu wada gashaday isagoo midaysanoo wada jira, isagana wuxuu ahaa fadhigii labaad. Fadhigaana Ilaahay baa ku guuleeyey. Fadhigii saddexaad weeyaan ani midkaan aaminsanahay midkaan hadda maanta aan isugu nimid, oo isagana arrinta iyada ahayd iyo midnimadii Xasan Aadanun lagu sii xoojinhayo. Waan idin garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa 12-ka qof ee guddiga ah ee midnimada Xasan Aadan soo bilaabeen iyo komitiga kale ay sameeyeen in barnaamijka Xasan Aadan looga dambeeyo. Cid allaaliya ciddii barnaamijka ka soo horjeeda ama dhaliilaysa, waxaan wada hadal baan diyaar unahay, inaan la hadalnaan diyaar unahay. Cid allaale ciddii Xasan Aadana mashruucaas wanaagsan ay qoladaas soo bilaabeen ilaa iyo hadda socda, laga yaaba inay si kale wax u aragta, waan soo dhawaynaynaa. Inaan la kulannaan rabnaa, inaan la hadalnaan rabnaa, inaan ku qancinaan rabnaa midnimadaas un inuu Xasan Aadan wax ku noqon karo, laakiin midnimo darro uusan waxba ku gaadhi karin. Sidaas darteed midnimadaas yaan la dhaawicin, yaan la dhabar jabinin, yaynan cidna isku dayin inay midnimadaas iyadaa dhaawacdo. Mana ka ogolaanayna, cid aan ka yeelayna ma jirto in midnimada Xasan Aadan wax loo dhimo. Cid aan ka yeelayna ma jirto, maxaa yeelay aayaha iyo mustaqbalka ilmahanaga waxay ku jirtaa midnimada Xasan Aadan bay ku jirtaa. Midnimadaa dadka ay soo bilaabeen in loogu mahadnaqo, loogu mahad celiyo, loogu garab istaago unbay xaq u leeyihiin. Midaana diyaar baanu nahay dadkii komitiga guddiga ahaa ee yimid ee dhammaan Garissa County ka imaaday.
Maanta waa maalin weyn, beelweynta Xasan Aadana meeshan ku kulantay.
Shir mar hore soo socday, dhigan waa kii labaad. Kamaati buu qabsaday Xasan Aadan oo ka kooban 24 qof oo aayihii Xasan Aadan ka talinayo. Albaabkaas ninkii siigo oo soo garaaci waayo, dee waxay asaga u yeelo asaa garana meeshuu aadayo. Albaabkaas waxaa 12 qofaa jirtaa oo madax Xasan Aadane oo mutacalime oo arrintan soo qalqaaliyeen. 12-kii nin ayaa hoos imaanayeen guddigan 24-ka ah. Ninka ka amar qaadan waayo oo dhinac ka maro, meeshuu aaday asaa yaqaanaa. Xasan Aadan waxaan u sheegayaa meeluu joogo dal iyo dibad, mid baan nahay, waan midowne, mar horaan midowne, rag baa ka shaqeeyey, rag baa ka soo taliyey. Markaa Xasan Aadanow, waxaad ku tashanaysaa kamaatigan iyo siduu kuu dhaqi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Meeshan maanta shir baan ku qaadanay, shirkiina wuu noo soo gabagaboobay. Ma aha shirka shir Xasan Aadan aa kala maqan lagu heshiisiinayay. Geedi socod soo socday oo midnimada Xasan Aadan horumarkiisa si looga shaqayn lahay ayaan u fadhiisanay maanta. Dadka waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa la dhahaa, hadal nin isagoo u dhahaa nin isagu dhegeystaa. Midnimadii Xasan Aadan markii la leeyahay Xasan Aadan kala maqan oo la doon rabo ma jiro. Xasan Aadan siduu horumarku gaari lahay wixii laga shaqayn rabo taan usoo istaagnay meeshan. Fadhi baa horreeyey, cidda waxoogaa siyaasad ku kala damaqday iskugu imaatay. Kii labaadna kan waaye, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Xasan Aadan kala maqan lama doonhaye, Xasan Aadan aayihiisa la rabaa in laga taliyo. Arrintan aan ku wadno oo sida aan ku daadahayno, madaxdaana inoo soo qalqaalisay, khayr Allah ha siiyo. Annaga odayaashan waan ku ayidsanahay. Marka arrinta la wada waa taas, waana sii wadayna insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlayo afka Xasan Aadan, haddaan ahay nin reer Huluuqo, waxaan u sheegaya Xasan Aadan meeluu joogoba, dalka iyo dibaddaba, sida idiin muuqato Xasan Aadan wax badanoo ka soo shaqayne oo miro dhashay ayaa jira. Midnimada Xasan Aadan yaan ka soo shaqaynay, waanay miro dhashay insha Allahu tacaala. Waxaanan jecelnahay in la hoos hergelo. Waxaan u malaynahay wakti dheer cid Xasan Aadan oo Xasan Aadan ka dhalatay, Reer Yuusuf la dhaho, ayaa naga maqneed. Waan ka shaqayne, maanta Xasan Aadan ay ka mid tahay. Waxyaalaha Xasan Aadan u dhexeeyo oo danne insha Allahu tacaala waanan qabano, waanan qabani doonaa. Kamaatiga Xasan Aadan haddaan nahay, waxaan ku dadaalaynaa midnimada Xasan Aadan, midnimadaas oo miro dhali doonto oo Xasan Aadan albaab u noqoni doonto. Nin kasta oo Xasan Aadanna uu ka shaqayni doono arrintaasaan insha Allahu tacaala aanan ka soo shaqayni, aanan ku guda jirnaa. Saas iyo nabadgelyo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Xuseen Xasan Bashiir, former chairman Shaqbini Community Conservers. Maanta farxad laan leenahay, alxamdulilah. Meeshan lagmag la dhoo iskugu imaanay. Maxaan iskugu imaanay? Inaan ka tashanno danihii cideed. Haddii nahay Xasan Aadan Laanweynti, maanta meeshaan fadhiisanay, waan tashanay, go'aankayn midnimo iyo wala socod iyo wala jir aan soo qaadnay. Taasna maxaa mahad leh madaxdayni oon walaalahayn ahaayeen inay iskugu ka keenaan, hoggaankaasay noo hayaan uu ka kooban yahay 12 qof. Labada 12-kaasna qof u yahay horseed our speaker Cabdi Ila Gure oo na hogaaminay, hoggaankana isaga noo hayo. Maxaan ku tashanay inay talo kastaaba oo Xasan Aadan leeyahay in isaga noola soo maro. Xasan Aadan hoggaankayna maxaa noo haya the honorable our speaker Cabdi Ila Gure. Taasaa midniman ku gaarnay, fiicnay wanaagan ku soconnaa. Maxaan leenahay our speaker, ciddii aday ku daba taagan tahay, hoggaankii adaa lagu dhibay. Maxaan kaa rabnaa midnimo iyo wanaag iyo fiicni. Xasan Aadan saad ku madayn lahayd waad midayseen. Nabad iyo fiicni iyo wanaag aan wadnaa, alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.